Hadal caddaanta wey. Garxajis waxay ku naceen waa intaa.
Ha ummaddu ha Siida siida Landheere.
Inaadan reerkiina iyo tolkaa, reerkaa sharafta leh, saldanada waxaa lagu nacayba waa runtii. Muusow dhibaatada ka daayay, wixii baad cunto baabiisa, wax kalaba laydinkuma haysto. Intii ka soo horjeesta ama waa argagixiso ama waa Soomaali weeye, Soomaali bay iska dhiibeen.
Bal waa
Dee siday inoo eryanayeen, inaadan bini aadan baynuna, Muusena wax ma dhegaysto. Dee inaguna dulqaadku ay naga dhammaanayaayo maalin walba inaadan wax la arkaya ma ka aamusi karno. Dulmi iyo khalad iyo dhibaato iyo gala dagaalka iyo gooja cadda ha la fadhiisto iyo ha la isku halaagmo, halaag baa meesha ka socda. Inadeerow, bal waa kan maalintii dagaalkani bilaabmiya, hadduu iska soo fadhiisan lahaa meeshan, dee raggan Dhulbaahanta waa lala hadli lahaa. Waqtigeed intay doontaba ha qaadato, in allaale intay doonto ha qaadato, ilaahu may 10 sano dambe qaadato, laakiin maanta maxaa lagula hadlay?
Absolutely. Waa run.
Kuwii
Horta
samaroona halkan ay joogaana waxay leeyihiin haddii doorashada ururadu soo horreyn weydo, wallahi waanu yaacaynaa. War bal ha yaacine dee, haddii kale yaacda dee maanu garanaynaa ururada doonaya iyaguna.
Haba yaacaanba. Haba duntabadii yaa caana kaga qubanayaan. Muuse inay duntuu doonaya ha dumiyo, ha israaciyo.
Dee haye, inaadan hadday dunto, dhegayso, inaad midba aan ku khaldanna.
Ma fahamti?
Hadday dunto inagu wax kamaynaa qabsan Somaliland oo galbeedkaa dhistay. Imika dee inanka yaree Gabiilay hadday ka dunto iyo kan yaree Hargeysa, waa kuwa u dhisantay wixiis iyo dee Somaliland way cuneen barhkoodii iyo Boorma waa laga cuna.
War war
Bal kuweenan saxaraha taagan, kuweenan saxaraha taagan ee xabadaha iyo hubka un loo soo raraya iyo gaajada, dee inaadeer inagu dhinac iyo dhinacna waa ka ololnay. Hadday duntana dee gaajo iyo dee dhimasho baa dee suukan sii darmaysa. Labadii reerna halkaasay joogaan. Haddii hubku gacanta inoo soo galo oo Habar Jecel iyo Habar Yunis, weliba Habar Yunis dee way aasatay baa la yidhi, anigu runtan sheegay, Ilahay ka baqnaay. Hadduu Habar Jecel iyo Habar Yunis hubku gacanta usoo galo, dee hogaamiye kooxeedyaynu noqonaynaa, sidii Habar Gidirta ayaynu hogaamiye kooxoodyo noqonaynaa. Wallahi anigu waxaan goosanaya ilaa Berbera inta ka sokaysa, ilaa Dhulbaanta agtiisa, Ilaahu iyo cadaab waa goosanaya. Idinkuna waxaad goosataan dee Burco ilaa Hargeysa goosta, dee ilaa calanna ka taagtaba ama dee meelaha kaleba aadno. Dee inaad risayna si maaha, wallahi waxaan dee lama daawan karo.
Yaasiinow, waar Yaasiinow, anaa ku warramaya, hubkii maanta gacan Habar Jecliyo gacan Habar Yunis buu ku jiraa haddii ay dunto, soo ma ogid hubkii qarankani lahaa?
Inaa xageen geynayna ila inagaa isku ridaynay inaad hubkii inagaa isku
Waa runo, innagaa isu qaadanayno, isu jabhadaynayna, labadeennan baa Habar Jecliyo Garxajis baaba isu jabhadaynaya, ma fahamta?
Waar waar
Laakiin de waynu qaybsan doonaa. Horta reerka loo ciil qabaa waa ninkan Muuse Biixiyo inta u dooda ayaa loo ciil qabaa. Hubkiina maanta inagu gacanta inoogu jiraa. Dhulbahante markuu ka soo baxo uu oog meesha la yidhaahdo soo gaadho iyo Caynaba, cidda qaybsanaysa waa Habar Jecliyo Habar Yunis, soo ma ogid?
Waar waar, lama dhaafi karo meel meel.
Markaynu Muuse eeg, islayn mayno ilaa aynu Muuse Biixi madaxtooyada ka saarno. Markaynu Muuse Biixi madaxtooyada ka saarno, waan ogoo labadeena isku dhufanayno, waxaan isku qabsanaynaana waa wadadaa dheere bari ee Ceerigaaba tagta ayaynu isku qabsanayno. Taasuu khilaafku ka taagan yihin sida xaqiiqda.
Waar Saxna.
Ma fahan? Laakiin xal siyaasiya haddaynu helno, maadaama labadeenuba aynu mucaarad nahay, waxa weeye dee aynu danteena garanno.
Waay imka haddii Hadduu bal kaba soo qaad doorashada qabto, Cabdiraxmaan Ciro ma soo celin karaa Harti? Ma soo celin karaa Samaroon? Wax ma xallin karaa? Wax badan buu sii halaynaya. Iimaan laawahan intuu joogo inuu wax sii qaribo maaha, xataa wax ma sii wanaajinayadii. Waxaan waa doqon.
Waa
Ka daranta shalayta waxaan maqlayay Etoobiya oo saxeexday ciidankeeda inay keento dee meesha. Bal muxuu inooga sii tegay?
Deegaanadii
Waaba kaas.
Deegaanadii Somaliland xuduudda ay la lahayd ee dowlad deegaanku bay keenaysaa Soomaa ciidamadeedii.
Maxay waxay keenaysaa dee Laascaanood saas.
Dee waa lagu kala tegayaa. Waar Cira dee rasuul maaha dee, Dhulbahantana dee masiirkooda uu ka tashado iidoor, dee waa u iidoor. Horta runtaa wanaagsani, ma fahan? Anigu Ciraa Dhulbahanta soo celinayona ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay haddii wadahadal la furo oo 10 sanood dambe la baadhbaadho, shantaas sano uu ku xiiqo, dee in xal la heli karo, ama in la fasaxo, ama in systemkan Somaliland dee laga gado oo dastuurka dib loo furo oo madaxweyne loo ogolaado, shanta wasiiro ugu sarreysa, taliyayaasha ciidanka, dee dastuurkan qasan oo dhan ilaa la bedelo Dhulbahanta soo noqon maayo. Cidda bedelaysaana waa odaga yare madaxa dhukurale, Cabdiraxmaan Daacad baana lagu arkay, ma fahan?
Soo tan codka wixii lagu siin lahaaba, kartoonkii lagu codayn lahaaba baanu la'anahay meel. Bal soo dhiga ku dhahadee, soo dhiga meeshan ha lagu kala tagay, dhinacan ha u dhacde. Bahalkii codayntaba soo tanaan la'anahay. Sanduuqa codaynta balkeen baa laga kari laayay ninkii de. Sanduuqii baanu la'anahay dee. Inaad Haashimow, ninka waa la eri, uu ogyahay isaguba waa fariid, dantiisuu garanaya. Hadduu sanduuqan codka keeno dee waluu kala dareeraya. Inaadan sanduuqii inala raadiyo ama xoog aynu ku dee gurigii Morgan baynu wallaahi u gelayna. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxaanu 33 sano soo dhisaynay, wallaahi baanu dee burburinayn. Wallaahi isaga iyo inta la socota, ilaahu may Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Daarood iyo noqoto Faqashin iyo Warsangeli iyo Samaroon, wallaahi baanaan daynin oo bilaahi baanaan daynin oo tallaahi baanaan daynin.
Soomaaliyana waa tegaynaa wallaahi, laakiin waxaan ku tegaynaa dhiig iyo baaba iyo oohin iyo iyadoo saa laysu gowrgowracay ayaa wallahi Soomaaliya la tegaya, oo calanka buluga wallahi moosoo la qaadanaya, oo wallaahi Hargeysaanu gubayna, oo bilaahi Hargeysaanu gubayna, oo tallaahi Gabiley baanu gubayna. War saa tahay niyow, iyadoo olol ka baxayo olol ayaynu wallahi tegaynaa. Haashimow, niyaba waxaasaa la qaataa. War 30 iyo intaas, war waxaad usoo dhimatay oo laleeyahay SNM baan u ahay, loo dagaalamay, intaas lasoo habeenayey, hiil iyo hooba lasoo geliyey, dheecaankeeni iyo dhiiggeeniba ku baxay. De inaad ma saasaade wallaahi waa ololayna.
Ma noqonayso.
Oo bilaahi waa ololayna, oo tallaahi waa ololaynaa. Muuse, halkaad ka baxdaa loo baahan yahay. Wadaalantayniyo Haashimo, wallaahi waa la ololayaa banku iyo bilaahi iyo tallah. Ama Farmaajaha la hadlo ama kan Xasan Shiikha Yuhuudda ha u raaco, wallaahi inaanan ku daynin Muuse.
Ama siilkii hooyadii ha la hadlo.
Hooyada Ha wallah, wallaahi baanan ku
Ama siilkii hooyadii ha la hadlo, ama kimistuu dubi jiray ha la hadlo, ama eeyadii dhashay cawareed ha la hadlo. War waddanka Somaliland baa la yidhaahdaa. Haddii aad sistamkii dimuqraadiyadda ka beddeshay oo aad qodobadii jebisay oo aad dalkii kala jartay oo aad harti xabadaysay oo aad meeshii Subeer Awal iyo dhaamkaa weyne Gabiilay ku yaalla kusoo koobtay, wallaahi baan madaxtooyada lagugu cafinay. Eeyadii ku dhashay ee cawareed iyo dhiladii ku dhashay baa naga husnay, ma fahan? Madaxtooyadana waa lagugu soo daadan, adigana hooyadaabaa lagu simuusow. Cid wax ka xalinaysaana ma jirto. Reerkaaguna waa dhalool, annagaa kuleh dhalool dhaloole dhashay baad dhoomaha Isaaq muxuu yidhi, ma fahan? Geeli indha badan nimanka kaa qaaday baa noolo qosol.
War waxaas waa ninka suldaankiisii xidhay. Waxaan Habar Awal uma cayn karno. Waxaan xayawaanka suldaankiisii xidhay ee abtigii xidhaya ee adeerkii xidhaya ee xaaskiisa xidhaya ee aan cidna dhegaysanayn, inaad wax maqbiil baa. War cid uu maqlayaa ma jirto. Cid uu maqlayaa hooyadii baanu maqlayn, hooyadiisii dhashay ayaanu maqlayn dee. Marka waxaan maqabiil baa, waxaan Ilaah baa gacanta inoo geliyey ya war islaanta waa iska miskiina.
Islaantan Ciidagalena way ku khasaartay.
Way ku khasaarto.
Way ku Khasaartay.
Dembi buu usoo jiiday iyo werwer iyo dhiig kar iyo habeen kasta way ku qaalisaa. War iskaga tag dadkay leeda, iskaga tag ummadda Ilaahay oo ka fadhiiso. Waxaan socon weyde. Ilaahay baan kugu dhaariyey, su-aalaan ku weydiiyey Hashim, inaad reality Inaadeerow, reerkaad ka soo jeeda waa reerkii usoo dagaalamay Somalilantan iyo waxaan soo kabkabay Siyaad Barre dee la dagaalamay habar Garxajisku.
Haynader. Sax.
Inaadeerow, reerkani haddii ay dulmi doonayaan maanta iyagaa ugu dhibaato badan Isaaqo, qori bay guran lahaayeen, halkaasay ka geli lahaayeen dagaalka. Ee bini aadan islaama ayaa layaho waxay ku dhaheen war naga leexo, annagu dagaalkii Muuse aan Siyaad Barre dulmi baanu diidanayn iyo dadka iyagaanu badbaadinaynay, maanta ma dulmi baanu kugu raacnaa? Taa layidhi Garxajis waa faqashba, waa ta halkaa lagu soo taagay.
Xaggan hoose dadka xagga hoose igu jira reerkaygay wada caayaan.
Kii
Hadda markaa reerkooda caayana qalbada istaagaysa. Cira waa faqish bay kuleeyihiin, Garxajis waa faqish, meel walba ka doodaba faqish bay la daba taagayiin aniga, ma fahamtay?
Waa dee waa maxaad u taageeri weyday Heega Naas Dheer doo noqon weyn Heega Naas Dheer oo halkaa xudunta korkeeda naas intaa leeg muxuu kaaga soo bixi waayay kuleeyihiin.
Haddaba in yar baan Yaasiinow qalbada jebinaya dadkan ay dhegeyso.
Sii daa, sii daa.
Dadkiina muwaadinka sheeganaya ee qaranka ka warramayow, nimankaa Dhulbahante ee aynu dulmiga la doonanay ee waxa weeye 15kii sane aynu haynay Cali Khaliif Galaydh uu inagu lahaa waxaan u baahanay Somaliland la wada leeyay, ee aynu dhagaa ka furaysanay Hargeysa markuu dhex wareegay isagoo marooro dilaaca dhintay. Maanta Garaad Jaamac Garaad Cali haddii intuu Ilaahay u soo diray uu talada waafajiyo bannaankaa u baxay, intaad miidiyaa soo gasho oo aad heeganaas dheer ku soo qorato halkaa aniga igu soo qor, dhulkuma guure dadkaa guura. Masiilkii hooyadaa baa Laascaanood leh? Ma dhiladii ku dhashay baa Laascaanood leh? Waar Laascaanood yaa leh? Qof Isaaqi madegay Laascaanood haddaan kuu dhiibeeyey, annagaa joogi jiray oo naqaano Laascaanoode oo waqadariya joogi jiray oo haysnuugta joogi jiray oo xaafad xaafad u dhex taagnayne oo buurta Sayidka sawira ku geli jiray. Nafar iyo doori ma jooga. Warna calad baa kugu taalle. Walaalkaa markuu gardaran yahay laba jeerba walaalkaa u hiili, markuu gardaran yahay u hiili, markuu oo dadka ka qabo, markuu gar leeyana gartiisa u doono u hiili. Waynu khaldanay, Muusena wuu khaldan yahay, cidda qaban laydna waa innaga. Haddii aanan awood ku qabanayn afbaan ku qabanaya. Hadda Dhulbahanta wuu saxan yahay baan leeyahay. Dhulkaa guuree, dadkaa guuree, dhulkuma guuro. Dee qori qaado orado, dee balbooyo garaaca. Dee Dhulbahantana xaabad waxba kuma noqdo. Anaa ku og Dhulbahanta ma dhinto, qofka ka dhintaana uu soo noolaada. Wallahi anaa ka dhex shaqayn jiray iyo bilaayatullah. Waxba yaynaan Dhulbahanta ku xiiqin oo aynaan ku daalin. System siyaasadeed aynu raggan ka gadno. Waan annagaa runta kuu sheegayna, 15 sanaanu Laascaanoo taagnay oo Muuse Bixi qaranka lahaa. Inanta yaree 15 jirka ah, wallaahi bilaahi talaa, iskuulka dhigata fikirka Somaliland kamu dhaadhacsanayn, way afduubnayd, way aamusnayd, uurkay wax ku kaydsanaysa. 15kaas sano aynu awoodeysanay waxaynu ka dhaadhicin kari weynay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland Laascaanood. Masiilkii hooyadaa baad qoriga ula dul taagantay. Markaa dhalooliyay dhalooshu dhashay, iskaga soo bax Laascaanood, waa lagaga adkaaday, iskaga soo bax. Ku soco Yaasinow.
War horta markaad dadkan sidan ula hadasho waxay ku moodayeen inaad Isaaq neceb tahay oo qarankii neceb tahay Oo dadkaagi neceb tahay. War annagu dadkana ma necbanin, Somalilaanta aanu ka soo jeednana maanaa necbanayne. War idinkaa dhaqan xumaa la yimaaday, war idinkaana baabiiyey. War Muuse maalintuu dagaalka gelayay, geliya dagaalka, sabaayad ha loo geeyo, sinxe ha lagu daro, baradha ha loo kariyo. Waxaa haddaad ka joogi lahaydeen oo ciyaalkii waxaan ogeyn. Anugu runtaan sheegaya, Habar Jeclo iyo Garxajis isku meel maanta ma taagnaa. War Habar Jeclo iyo horta dee inagu godob baynu qaadanay, godob baynu qaadanoo salaadiinteenina waa aamustay. Sida dee kuwan Garxajis dee salaadiintoodii iyo odayaashii sharafta laamay hadal. Innaga Ilaahay hadayay Boqor Buur Madow bay naga hadlay. Horta godobtaas Habar Jeclo waa u taal. Anugu waa runtaan sheegaya, wallah dagaalka waad ku jirtaan Habar Jecloy. Qarankiina Habar Jeclo iyo Muuse Biixi baa baabiiyey. Hala taabto runta. Muuse Biixi iyo Habar Jeclo geesiyada halkan laga baxo, wallaahi way burburaysaa, oo bilaahi way burburaysaa, oo tallaahi way burburaysaa. Ama doorasha ha dhacdo, Cabdiraxmaan Cirna Habar Jeclo iyo Habara walba madaxweyne u noqonaya. Wallahi baanu Dhulbahanta u talinayn, oo Samaroon wallahi baanu u talinayn. Runtaa la istaabsiinaya qorqortan iyo
Oo Garxajis talinayn, Garxajis talinayn ku dar.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la kala tegaya inaad kuwan taabsiiya oo meel kastaad ku artan area. Waar Muuse mee, waar Gooja Cadda ka soo baxa. Halkan ay calankii waa wada nacsiinay saan u caayeynay. Hadda mid quro calankii Somaliland sitaa ma jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way ka dareereen. Waxay arkeen wixiiba inaan waxba ka soo socon. 7 bilood bay dhahayeen ciidan baanu dhisaynaa. Toddobadii bilood ma halkaasaad ku jirtaan? 33 sanaad wax dhisayseen, ma 7 bilood baad halkaa ku jirtaan? Waxna iskama celisaan. Afkuna waa idin dheeryahay, doqonnimona waad ku darsateen, siyaasadna ma lihidin, doqonna waa idin hogaaminaya, talaxumana waa inagu dhacday. Ka dadka ugu dhowaana wuxuu ahaa Saleebaana, waa kaa 5ta sano iyo 2da sano iyo 4ta sano Maxamed Kahina Habar Jeclo usoo wado. Habar Jecloy kaale Gooja Cadde, Habar Jeclo annagana waxaana baabiye waa Maxamed Kahin iyo Saleebaan weeye. War annagu runtaan idiin sheegayna, Garxajisow, gar iyo gardarraba waqtigan waa waqtigiinii, markani waa markiinii. Ninkaa Muusane Cabdiraxmaan Ciire nacaybu halkaa u ordayo ayuu marna Dhulbaanto ugu cararaya, marna Samaroon ugu cararaya, marna Habar Jeclo u dhahaya mid Samaroon u soo dir, marna Habar Yeris markay mudaharaaday waxbad ugu ridaya, marna uu Warsangeli hoosta uga gelaya. Waa kudaafad weeye, waa cudur weeye, waa kudaaf, waa kansar Ilaahay usoo daray ummadeena weeye, waa khasaare, khasaare dhale weeye. Maalintaynu dooranay, inagoo dooranay waxay ahayd Fartuun Balballaarka inoo dhaantay. Wallaahi oo bilaahi tollay, Fartuun Balballaarka ka caqli badan kan.
War war baan kuu hayaa Dee war baan kuu hayaa.
Saa wuxuu dhegeystaabay. Haye.
War baan kuu hayaa. Odaygii Hooley la odhan jiray mataqaana?
War wuxuu fadhiyaa meesha Hargeysa inoo fadhiya, Hargeysa inoo fadhiya.
Ayaa
Maxaa keenay wax?
Hargeysa waxaa la siiyey 10 higtar, 10 higtar oo isku xidhan baa Hargeysa laga siiyey oo daanta galbeedka laga siiyey. Waxba lagu leeyahay waa musharax baa lagu leeyahay xisbiga Kulmiye shanta dambe sanee dambe soo socda. Ictiraafkii baa galayba Hooley, ma fahan? Taasaa qaran sheeganaysa naclaa
Hooley baa dhul laga sii, Hooley baa laga siiyey 11 higtar. Dadkiina Hargeysuu ka boobaya iyo burcaagteedu boobaya, guryihii boobaya. Hooley waa sixiro.
Maatidii, darbijiiftii, agoontii ayaa miidiya ka ooyeysa oo le dhul buu naga qaaday Muuse. Hooleyna 11 higtar oo waaweyn baa laga siiyey Hargeysa galbeedkeeda, weliba bartamaha magaalada. Ka waran?
Unuka le waayo maahano. So wixii Unuka le waayo, unuka le waayo.
Anugu naga le waaye, anugu naga.
Waxaas markayna soo galeen baa dalkii baaba'ay oo ummadii baaba'day. Sixirna waa yaqaanaan, jinna waa yaqaanaan. Hooli waa wax yaro saa u eg oo foloxun, waa lo wey, lo wey. Acuudu ilaahu hay tusinkaa isagoo nool. Wuxuu muxuu ahaa? Wuxuu waahay.
Waar Hawiyow, Ilaahay ma taqaanaa? Waar Hawiye baaq baan u diraya.
Maalin dhaweyto soo kii lahaa. War maalin dhaweyto soo kii lahaa.
Hawiyow, Ilaahay ma taqaanaan? Hawiyow, Hawiyow, Ilaahay ma taqaanaan? Waar Hooley naga kaxeeya oo naclaa biyukuyaalkanaad noo soo dirteen naga kaxeeya.
War haba jooga inaguna midna casa aynu dirsanno, xaggaa geyno, ku dhex baq, ku dhex wareerino.
War dhulkan
Wallahi, wallahi inaada oo mid baynu inaguna dirsanaynaa ya.
Sax.
Mid baynu dirsanaynaa, waxaa Muqdishonu dhiganaynaa. Inaadan sidana waa dhibaato. Hoole maalinta dhowta security 50,000 baan la jiiday, waa codkiisi waan hayaabe, ma aqaana meel ku jiray. 50,000 sokii aynu siinay ee diyaaradda saarnay goormu soo laabtay?
Dee imika sidii buu lacagtii u guranayaa. Waa kii soo noqday 26kii Juun iyo waxaa Hargeysa dabagaya dhulkii iyo wixii buu saxiixanayo.
Wallahi
Waa ninkaasi waa iga qabsaday, ma fahamtay? Waa iga lacagaystay oo iga dhiigaystay, ma fahamtay? Ciidankii qarankana Gooja Cadday gaajo ugu baktiyayaan.
Dee inaadeer
Muusaa laayay dee macluul bay ku dhiman.
Dee qof cambuule cuni jiray oo hilib geel la siiyey iyo hilib adhi ka war mis xaguu aadaya? Wallahi baanu dib u laabanay iyo bilaahi tallahi halkaasu fadhinay foreverna wallahi nala joogay. War Hoolaya, welcome to the meesha inaan aqoon waxaad ka heshan waxbaa naga sii adig iyo hooyadaaba Muuse westi. War waxaan eydan eydu dhashay. War aad baan kuu salaamaya inaad ere cay eyda eydu dhashay kusii tuf meelahaasan wareegaalaysanaya calankayga bluuga meelahaasan ka tegay.
Waar hawshaada wado, hawshaada wado inaad ogolaamay.
Haye Sultan. Haye Sultan, waa ku salaam, waa ku salaamay Sultan, waa ku salaam. Hooley oo lacag naga urursanayo oo mar dhul la siinayo, wax ka baqaya naagna ya dhibaatana haysta dhibaato. Hada hooley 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 nacalaa kugu yaal. Guri baa lagu siiyey oo lacag baa lagu siiyey. Heestaa noo sheeg, heestaa beri waa koodii bishooy waxba iska dambeeyey.
Voor elke slapeloze nacht. Voor elke uitbraak.
Anigana Hawiyo dhul isiiya, Hawiyo anigana ilmaad reer dhul isiiya. Nacalaa idinka iyo saatinimka sultan Hargeysa Hargeysa dehay ma Habar Jeclaa iskale awal maya Habar Awal baa siisay. War maye, bal hoolay kala soo diro oo aniguna aan dhul kaga bedesho Burco ah ayaan kaga bedelinaya Muqdisho dee guriha layga siiya balay. Yaa Habar Awal niyo caqligan xaggee ka keentay? Habar Awal way caqliyeysatay, maskax baa Ilaahay saaray reerkii Habar Awal. Yaa maray hoolay guri siiso, maray Adna Aadan gurigeedii ka qaato, maray halkan mid yar Cabdi Xidiida guri ka qaato. Magaaladii Hargeysa waxaa iskale Muuse Bixiyo wiilkiisa Mahawiyu haddana noogu soo daray. Yaabka adduunkana haysta, yaabka adduunka, meel aanu wax u qaadno ma garanayno. Ya waa tartiibaan leenahay, lasoo qabsan naga tag naclaadiga iyo kudaafada. Bal maxay waaba yaabanahayba, iyaduna waxay duulinaysaa Muuse Biixi iyo Gooja Cadde, annaguna waan kasoo horjeednayo. Waxaan leenahay war calanka buluuga hala qaato oo waatan haysta 26-kii bisha May ee Juunti Maydii baan May alle May baan na qaribtay May. Ya qurbacna muxuu rabaa?
Waryaahe.
Inaad
Ii waran, maxaa haysaa?
Inaad berrito waxa weeye maalintii labada dee labadii jin isku biiran weeye. Waan soo dhaweynay oo sii hordhac bay ahayd. Ii war adigu maad may qaadanayn oo dadkii caynayn waxay maanta miskiin baa tahay.
Wallahi inaad waxba macan karo inaad way sixraneen, wallahi billahi tallahi waxbay igu soo buufiyeenoo baryahan oo dhan baan inaad si kala ahaayo. Wallahi billahi tallahi qolal aan la tegin baan tegey baryahan baryihii dambo.
Ma naag Nairobi, ma naag Nairobi joogtaad la sheekaysatay? Kuwaasa balaayaguna saas bluetoothkii kusoo raacinayaan.
War wax quruna inaad ii soo galayo nooc kale iga dhigeen, aniga dhan bay way aamusiiyeen.
Maxaad iska dareentay? Ma dadaad necbanaan jirtay iyo qabiilaad necbanaan jirtay ma jeclaatay oo ma taageertay?
War meel Kastaa lagu laisku soo raacinaya.
Haye haye.
Baa la yidhi oo waan shakiyeyba, acuudu billah, qur-aan baan akhrisanayay ilaa
Qabiilkee cayday?
Shalay iyo
Ma qabiilaha loo gelin baad cayday? War ma shiikhaal baad wax ka sheegtay? Inagumeed iyo inagumeedka loo waay.
War waxaanan weligay caayin baan caayay, inaa lilah, waxaanan weligay filin ka daawaday qayb ka mida maahaanoo TikTok iyo meelaha aan ka ararkay baan caayay.
Yaad cayday. Yaad cayday.
Inaadeer maalmihii ugu dambeeyey dad baan caynayay, Mareexaan iyo Mursadi iyo Hawiyi iyo war xitaa eelay waxaan dhaafay male inaadeer intaan qolol qurmuun oo qurun oo qashina tagay oo xagga ku yaalo dad qaab dardaran oo futushaara xidho madmadoow oo naclada ay joogaan.
Kuwa war kuwaas kuwaas kuma cawriyayaane. Shiikhaal shiikhaal ma maag war shiikhaal Shiikhaal ma maagtay? Shiikhaal wax ma ka sheegtay?
War inaadeer habeeno dhan bay hoos cararayaan kulahaa war jooga, war joogayaanan idigu tumanine, ileen ari yar yar baan idiin arkaaye, in maadeer idigu tumanine, iska jooga qurbacaa baan hayo dadka waan ku tuntaay, iga leexdaan kulahaa, way hoos cararayeen.
Hey.
Ma garanayo markaasay luuqa wax iisoo raaciyeen, ma iyaga garan maayo wallahi reer qudubkii inay wax iisoo akhriyeen.
War heerkaas soo wadaadday bal dadka kale oo dhan lugta mariyo.
Wallahi War Daahir Cali Sowga ummadii rogay baa layidhi.
Kulli.
Daahir Cali Sowga qurunkaabaan asaga xitaa naftirkiisa dhaar maalmahan ku yar tufayay moogta. War Daahir Cali Sowga waa qurunoo in adeer ummadaba wuu sixraayo dhinaca kale usii kala gediyaa baa layidhi. Yaasin, maxaa ka jira?
Daahir Cali Suude waa ku daafaday. Daahir Cali Suude qolkiisa iyo daaqadiisa lama qabsado dee. Mid arag naagaasaa u daba yaacayo, isaga dhanba rooxaan weeye. Ma meel tagtay?
Muxuu akhrisadaa? War ooma tago, acuudu billahi min shaytaan rajiim, meelahaasaan ka arkaayo malaha qashinkiisii qurunkiisa ay soo gaadhay iyo waxbuu ii soo diray baan ka yaaba jinkaygaa neceb.
Sixirkiisu Sixirkiisu maalin dhowta xataa isagoo Muqdisho jooga wuxuu ku dhaarinayay, waxay shalay mister raatee Muqdisho isagoo jooga wuxuu ku dhaarinayay waxaan jooga Kenya mise Nairobi, waxaa ma kala aqaanaadu Afrikadana joog. War dadka beenta ka daabaan kul nacala adig iyo eygaad u egtay ku yaali qurun iyo qurun ku dhaal. Wuxuu eryanayaa mid yaroo Idris Bebe, Idris Bebe kaa yar buu eryanayaayo waalay, kaasaa isagana qalbada kaa jebiyey. Daahir Cali Sow Idris Bebe u dira, Idris Bebe baa ka adag. Daahir Cali Sow labadaasuu xumbe ka keenay, aadaasu gurayaayo maarba dhinac buu kaga soo wareegayay, xalayta xataa dhulkaa laga taagay.
Haya oo Idriis Beebuhu maasoo ka Habar Gidir maaha?
Marka Kolley waa Hawiye, ma aqaano ciduu ka yahay, Jarmalka degan.
War waa Habar Gidir oo ma garanayo malaha macayr baa mise muxuu ahaa mise waa Saleebaan mise waa
Waa Habargedir cayr, Habargedir cayr.
ka Daahir Cali Sow uu yahay. Sacadkii dee sacadkii.
Kaasaa ka adag, kaas mar walba Daahir Cali Sow markuu isu kaa walwalo Idris Beeb baa ku sugayeen ku dheh, qabiilkaa laga saaraa. Maalmo dhaweyto waa kii dhaarinay, wallaahi aniga aabbahay hooyadu ma magacee ka war Daahir Candhe Cali Sow baa lagu dhahaa. Waxan wallaahi anu waxaas isagaa kaasaa ku kalifay wallahi wallahi. U dira idinku.
Isagana Waa sacad soo maaha? Culisowguna waa sacad.
Cay cay cay, kan waxaa laysoo qoray waa cayr, kan kalena waa sacad.
Ya marka qofkan na soo qabsaday muxuu ahaa? War waa Hawiye, war Hawiye idin macaynaya de, war Hawiye oo cidna macayno. Kowdii waxa weeye Hargeysa iyo Muqdisho ay bilaabay dee jeclaada, waa maalintii calanka buluuga aan idin, calanka buluuga maalintii aan idinka ku keenay Muqdisho berrito wey ee xusa. Dadkan maxaa? Okay, cayd buu Faqashini kasii, Faqashini waa kuwan dega markaa warya waa run, Khaatumana wuu taageeraa. Haddaan fahme, haddaan fahme, Khaatumana wuu taageeraa Idris Bebe, waa run, waa run. Kan waa dhaamaa, kan waa dhaamaa, munaafiqan caloosha weyle candhacalis uu dhaamaa. Ee dee qolka naagunbu, qol naagunbu saa u fadhiyaayo, balaaya kugu dhaca masaa naaguhuna si hadalkii tuur horaa lagaa tuuraya widh meel aad joogta bis garanaysid. Haddii dee fikirka yar nacnacda iyo candhuufta u cunay, dee nacamtaa la guru doonaya nacalaadiga beebe ya caawa 12-ka buuraa wedo wariyaa kowda wey, kowda weeye. Calanka buluugaa soo qaata, melihina wareegaaleysta kudaafadii kudaafada loo waayey. Ma xishoonaysaan oo maalintiina xusi maysaan oo madwaalantihiin? Maalinta Queen Elizabeth baad xusaysaan, ka warrama maalinta qaranka Soomaaliyeed, maalinka calanka Soomaaliyeed, maalinta midnimada, waxaan ma kala taqaana. Sharafta idinka qaad, dad sharaf la meesha jooga. Habaryar waa ku salaam. Dad sharaf la meesha ma joogaan, dad sharaf la meesha ma joogaan. Meeg baa socda, meeg baa socda, way is haystaan Habar Jecladii iyo Garxijiskii baa is haystaan. Wax la kala siiyo garan mayno, wax la kala siiyo, maxaa laydin kala siiyaa? Noo sheega, maxaa laydin kala siiyaa ilma adeeraya? Ya maxaa laydin kala siiyaa? War aniga shaqo kaama rabee, orodo Gooja Caddaa lagaa sugaya, Gooja Caddaad 7-daa bilood dadka meesha ku baaba'aya ka soo saar. Shaqan ku hayaala inay balog qaado, balog qaado. Hooyadaa shaqada wastay, shaqa ma rabe. Haddaan shaqa doonaya Yurub baan joogaa, beri horaan shaqayn lahaa. Bax bax, Gooja Caddaad hooyadaa iyo 18-ka May buu was. Warinaad Xamso waa ku salaama jaacow, subax wanaagsan inaade, subax wanaagsan. Kowdii bisha wey, kowdii bisha wey, caaw, caawa maalinta unuka unuka le manin unuka le waaye, war unuka le Muqdisho maalintii calanka anu geyna wey. Gooja Cadde waa Maxamed Kaahin baa to kasoo deyriyey. War meesha laguma sii jiri karo, yiri iskaga soo bax. Wallahi, wallahi Maxamed Kaahin baa intuu saa u eegay godkii yare ay ku jireen kuwii Somaliland, warar iskaga baxa meeshan oo la kateen, meel la joogi karaa, meel la joogi kara ma meel la waatan dee. Haa, shiribtii Hawiyuhu meeda oo shirib unuka unuka le waaye, unuka le Hawiyow.
Adoo ku salaamay dee, subax hore iska soo kacdaa. Nogara waxaa dadka ugu maskax badantay fiidkaad seexataa sideedoo kale. Habar jeclaas haddii fiidka seexan lahay caadi bay noqon lahay moogta.
Waa laga kari maayo. Hal habeen baan soo jeedaa, 5 habeen baan hurdaa. Wallaahi habeen dhaweytaan soo jeeda, waxay ahayd, istakfirullah, 2 habeen ka hor. Maskaxa madaxa wuu bararaaba isniyo, madaxa ma qaadi karo haddii aan habeenkaan u seexan waayo. Ma aqaano rabshada. War soo dhow inaad maxaad haysaa? Subax wanaagsan.
Warna subax waxaana wanaagsan. Maxaa haysaa?
Kuwii Habar Jeceladii iyo
Meygan socday waa maxay?
Game lacag baa loo baahan yahay, soo maaha? Bahalkiibaa dumarka.
Waar wani Habar Jeclo Sanii ka baxay. Waar wani jifideeda furay niyo waani noqday niyo Abukar Xud Baaruud waani noqday kudha Habar Jeclada horta maba aqaan be.
War Isug de, isug hay, isug inaadeen. Waxa dhacday mataqaanaa? Marka maaragtay markay lacag doonayaan ayaa dumarkay saa ugu galgashaan. Hadda waxay dhaheen meeg lacagaan soo dejinaynaa oo Habar Jeclo iyo allahuma salli calaa Maxamed Garxajisa. Dee ina maadeeryaal dee qaataan kooriyo waxaad ka heshaa waxbaa naga siinina. Bal hablahanaad u gabyeysaan inoo daaya, masaakiintanaad ku dhegantihiin iska dhiga un. Waay habeen ugu dheheen dee waay habeen ku dhahan guuleysta. Labada dhinacba dee waa taageersana. Marka anugu dhiiqadana kuma jiro, mana raba dee inaan caayo Garxijisu mala yacni u caayo. Anigu ma ihi, anigu waa fahansanahay o Habar Jeclada qaybtan caynaysana waa qayb Habar Awal u shaqaynaysa. Kuwa Garxajis caynaya Habar Awal ba u shaqaynayaan, kuwan kale Habar Awal caynayaana Garxajis ba u shaqaynayaan. Anigu haddaan dhexdhexaad iska noqdoba oo aanan Habar Awalna ku tufin, Muusahaygaasaan iska yare tuutuujiyaa, Habar Awalna ma maago.
Yaasiin, adigu tolkaa ilaali, tolkaa waad u sameyntay adigu.
Inaad waxa inaad markaa ma fahansana Habar Jeclo badan.
Inagu shaqadaa waan soo dhamaysanay, inagu waxaa retire baynu ka nahay ya.
War ilaisma lugoynayo, war wallaahi baydan lugeynin, dhinac Illaahi idinku yaalay kadaa miyaa laga goobay bacay oo daalaybe. War hadda waaba
Ila reer Sixishaaqi doonaya inaad meeg u qaateen taana ayaa niiskaagaa weynaa.
Ah, wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, hablaa isoo garacay, Ilaahow ya cadaab kowdhe. Amiir baa lambarkeyga, Amiir baa lambarkeyga, Amiir, injineer Amiir baa lambarkeyga soo siiyey. Wallaahi bilaahi watallaahi waa naxa in adeertay bay ahayd, gabadh sharaf low reer Sheekh Isxaaqay ahayd. Sawirkeedii baa lasoo qaatay, waa loo gebiyey, Facebookaa la geeyey, waa laga sii qaaday, YouTubekaa la geeyey, meelahaasaa lasii geeyey, Snapchatka, nacla idinkuyaalkana waa lasii geeyey. Hablihii oo dhan bay soo bahdileen. Heblayaa tahay hooyadaa.
Libaaxa waa arrinaa, libaaxa waa lagu qabsanaya, tigerkaasay saarnaanay, waayo tigerkaa cidba ma sheegato, dadka wada libaax bay sheegtaan, macalma soo saaran karaan tigerka. Marka tigerkaa cidba igu hayso masa ii saarnaanay.
Afrikaan, tiger Afrikaan ma aha, ma ogtahay inuu waalintiin tiger waxaa u taqaanaa in laga leeyahay Hargeysa iyo Burco iyo Africa ay leedahay. Walow tiger xayawaankeena ma aha, xayawaankani kuma noola dalkeena.
Wuu ku nool yahay inaa dhegeyso, wuu ku nool yahay.
Harimacadka.
Baalku wuu ku yar yahay, laakiin harimacadkaa ku badan maya, harimacadkaa ku badan meesha.
War shabeel ma ku noola dalkeena, Africa oo dhan ba kuma noola shabeel. Xaguu kaga nool yahay Africa? Hindiya iyo Barafka iyo
Wuu ku nool yahay. Abaarta eri, war dagaalka eriday, war shabeelku baraf kuma noolaadee. Garaaco soo kili wax Eritrea naga heli, naga habeenkii madaxaas la galay.
Inaa libaaxu dee Africa uu joogaa, Africa uu joogaa lacala.
Habeenkii raggii ugu waaweynaa, habeenkii raggii ugu waaweynaa inaa dhexdaan gelayna. War maa waalintii idinku xagga daba mara.
Dhexda xaggee loo galaa? Ilaahay anaga ugu yar dhexda gelinaya. Waa kuwii markii dambe alaniya, laakiin qabyaalada berigaa haddaan bartay, ma ogtay? Markii dambe waa tii inaga laynidhi kuwan yar yar waa qabiilka, waa dhinaca kale.
Garaaco horta, garaaco ma garanaysa, 25 isku qabiila meel naga wada maray, labadina keliya dhinaca naga wada maray. War waxa
Ma xustaa? Innagaa si khadow socday, ciyaalnima ina waday, ma ogtahay?
Dee waxa maynu garanayni ba magaca Habar Jecel xitaa inaa garanayni. Mawaynu garanayn bade.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Raggii shaha igula dagaalamay baa.
Inaga reeda inaga.
Oo maalin baa sheegay, maalin dhawood baa sheegay, maalin dhawood baa mulu tiriyey wallaahi.
Inagada Maxamed Ruug baa ku jiray, Maxamed Ruug.
Laakiin Maxamed Rugdee Warsangeli waa kiina raacay inaga. Ma xasuustid?
Abti baa loo ah, abti baa loo ah.
Afarba gebiga isku raacnay, mid Araba iyo labadeena iyo kaa Warsangeli, intii kalaba inta isku qabiil noqday bay meel fadhiistay.
Alla garacdaa noqay sheega.
Dee imikana tiibay sidii wadaana markaas haddaad qaadato ku marsiinaya.
Anigu Hadda waxaa dee marka dee maskaxda way korto ee waxaa fahmaysaa markii dambe faham, markaa iska jirtaa, laakiin cid cid u baani ma jirto ya.
Garacow.
Cid
Dee garacow, inagu Octoobar ahaan baynu wada soconay, moogtay dadkana qabiya marka
Waxba maynaan aqoonba, maynaan aqoonba, maynaan aqoonba, maynaan aqoon.
Habeenkay shireen ay yidhaahaan, haddaad idinku caynkaa tiina soo raaca, dadkaa kalena ka gaalaya. Warna anagu waanu soconaa, cidba ma raacno.
Alati lacagta iyadana sidanaa, inaanka Alla idinka qaadiyo, lacagta iyadana sidanaa.
Iska socda. Dee iminkay ku odhanayaan war baashaas inaan waa waxaan ku diidaan ku iri inay yaro tuulo joogi midhii ma sheegiyo. Dee waanu soo baranay be brother. Habeenkii markii intuu kacay markuu kacaan dhagaxa ku dhuftay. Magaca sheegi waayo, magaca sheegi waayo wallahi, magaca sheegi waayo wallahi, ma sheegi magaca. Dee garaac inagu way fahansanayd, laakiin dad bay hore cararayaan fahansanay waxaa soo ogi.
Dadka inaad waxaan ina wada sheeganaya maaha Habar Jecladeennii caadiga ahayd ee Burco iyo dad ma aha dadkeeni. Somehow kuwa TikTok ina hor yaacayaan arkayo, reerkeenna maaha, reerkeenna maaha, ku daafad baa saa inoo hor yaacaysa, qurun qurun dhale macalab iyo balaayo. aanan garanayn.
Libaaxa soo War abti, abti waa ku salaamay, abti waa ku salaamay. War ninka aad baan u salaamay abtiguna. Ninkaasi waa nimankii nala soo jabay, waxbuu ku ogiyay, wax badan baa xaalkeena kala socdaa waqti. Salaam abti. Ninkaa garan maysid dee, ninkaasi waa mujaahid soo jabay, niyo toos buu kugu garanayaa, ma fahanti?
Hana garan ku dhantay ee kuna garan, ana garan ina gumid iyo gumid kilowa.
Garacow.
Maysuudtana yahayd maysuuday, adiguna calankii bay seetaa. Bal soo qabso waaye, bal waxaad inoo sheegtay inuu eegno. Subax wanaagsan. Haye.
Waar Yaasini dhawo ku salaamay legend.
War inaadeer, waa ku salaamay. Magacaan si khaldan waa maxay? War magacaan ayaad ka soo xaday?
War waa Mascuud saaxib, waa Mascuud oo siira Ingiliish oo qoran, maxaa
Waa jaamacow.
Mascuud waan garanayaa. Mascuud ma waxaa weeye dhalinta berigi hore inala joogi jirtay miyaa aniga tolo?
War waa nin qolka le, maxaad haysaa?
Codka kugu soo lalaabay.
Ar warkiina dee Yaasiina, maanta yaad ku soconaysaa?
Cidna war anigu cid kuma socode. Muuse Bixi baan xagxagtaa anigu walla iga tagnaa dadka qabiilka.
War Yaasiin toos buu kuu garanayaa, oo ku garanaya Yaasiin, oo ku garanaya dhegdhega socda. Ninkan imika waxay noo soo dirdiray Yaasiin, waa kii habeenkii maalintii intaan isdilay aan gaariga saxaraha ka wada tegnay, iskala tegnay buy. Ma xasuustid?
Maskaxdiiba dee maskaxdiiba si kaliya wareegtay. Xagee horta?
Waar maad garanayn mid miskiin aarahaayo, mid miskiin oo hawiyaa bay nala socday, quraan akhriya, maad garanayn kama jartaankay ka tuuray gaariga maalinta gaariga ka tuuray, siclaaf inaan kala ka tuurnay.
Ma garanayno, ma garanayno, ma garanayno. Walla iga tagay billah. War waa ku salaamay, soo dhownaad, soo dhow dhibaxweynu.
Garaaco dee waa degdeg.
Wareera Yaasin, bal waran maanta, maxaa ka garinaysaa? Maxaa falaqaynaysaan maanta?
Ama walla inaga tahay, waxba maanaa falanqaynin. Waa dee iska subax wanaagsan, maalin khayr qabto weeye. Beritana waa 1dii bisha, waa maalintii Somaliland iyo Soomaaliya midoobeen, waa maalintii calanka buluuga ahaa, waa maalintii dee maalintii weeye. Marka maalmaha wiiga Soomaalida lagu jiraa. Wiigii Soomaalida ku jirna.
Aad u weyn. Aad Aad u
Ya. Maxaad haysaan idinku? Bahalkan sigaarna ma cabi kara, sugaam kamaradan.
Niyow, hadda waxaan kasoo digay qolkii amiirba kasoo digay moog.
Amiir ha, waan arkay dad la joog, muxuu wadanay meeg baa?
Niyow, waxaan la yaabay niyow taariikhda Soomaaliya guunka ah. Niyow, waxaan arki jiray weligay Allaha iyo awowe ka awowe Dir iyo Daarood wada kaftamaayo isu gabyaaya moogta. Laakiin anuu Hawiye meeg Hawiye gabyaayo oo cid kale isku dharinayo weligay ma arag. Waxaan hadda maalmahan war Hawiye ma gabyadii bay Dir iyo Daarood ka xadeen? Waa su'aale.
Maya, Hawiyaha waxaa gabayda dee inta soo xigta Majeerteenka iyo halkan dee inta soke ee Galmudug iyo agaarkiisa dee wax
War waxba gabay ma laha niyow. Gabayada niyow, gabayadan laba reer ba iskale niyow, suugaanta Soomaalida niyow.
Inaadeero, kuwan Majeerteenka ay xuduudda leeyihiin iyo meelahan dhexe waa yaqaanaan xoogaa. Waan arkeen, wax is dhihi jiray Hawiye ma gabiyo, laakiin kuwa Daaroodka soo xigaa Majeerteenkay isku dhici jireen, oo waa kuwan mar walba ay dhahaan Kanadiid iyo gabayo iyo waxbay isu akhriyaan. Qaar baa wax yaqaanaa, laakiin inta shishe xagga unuka kale waa ila caadige waa walaa xaaga wey. Abshir Bacadlaaba ka dhashay. Abshir Bacadla horta yuu ahaa.
Aad iyo aad Habar Gidir weye. Yaasina, waxaan ku weydiinayaa, weligaa Allaha TikTok intaa joogtay Hawiye waad aragtay hadda Isaaq iyo Isaaq baa meeg isu haysta oo la isku laandheereeya, Daarood Majeerteen iyo Ogaadeen baa isku laandheereeya, Dhulbahante iyo Majeerteen. Waxa weeye Hawiye weligaa meeg isu haysta oo asbuuc uu socday ama 2 asbuuc socday weligaa ma aragtay?
Walaa runta hadda
Inaar Hawiyu Isaaqii Daarood bay ka yidhiin soomaa? Hawiyu wax yar weeye.
Waa alaantahay, way naga badan yihiin labadana la isku daray. Hawiye wuu ka badan yahay Isaaq iyo Daarood la isku daray. Hawiye waa qabiilka ugu badan ummadda Soomaaliya, jamacu number one weeye.
badan yihiin marka Maxay soo caawi waayeen? May wada qaadan waayeen la sii
Eeg inaadeer, dadku isku dhaqan ma nihin. Dadkan reer Muqdisho, Muqdisho kuwa ku dhashay, Hawiyaha Muqdisho ku dhashay, Xamar dhexdeeda magaalada maaha kuwa Ceelasha Biyaha ku dhashay iyo Dhuusamareeb iyo maaha kuwa Jowhar ku dhashay looma baahno. Kuwa Xamar ku dhashay gabay ma yaqaanaan, waa reer caasimad, ciyaal caasimadeed baa la dhahaa. Muqdisho lagaama la dhaho, waa kuwa kuwaas weeye. Kuwa lagu ba'ay waxa weeye Dhega Weyne kala dhaho, maaragtay Dhega Weyne, reer Adoogay. War Dhirbax Weyne ma maqlaysaa?
Waa nooy lowni Yaasiin runta sheego, waxa tira waa bilaa taariikhda 91 bay ka bilaabataa.
Maya, ma inaadeer, maya, inaadeer, maya, de raggan taariikh ma taariikhda dee reerka hala daayo. Reerka war reerka qaar baa gabiya, waa kuwa dee ma jirta.
Taariikhdoodu Haay, taariikhdoodu waa 91 bay ka bilaamaysaa dee iyaga.
Dee ay taariikhdooda raggan kalluunka isdilaan iyo malaygaad malay baad dee taqaanaa. Maxaad ka taqaanaa, jaamaco, reerkan dee adugu reerkani?
Yaa nimanka waxa ugu hawiya waxa ugu taariikh badan Sheekhaal baa ugu taariikh badan.
Shiikh Alhawiye maaha dee, Martiira Hiraab baa la dhahay. Awogoodba wuxuu ku aasan yahay buurta Sheekh buu ku aasan yahay.
Walle oo iyagu maba ahaa hawiye.
Maaha Shiikhaale, waxay galaan oo sheegtaan caruurtii Cali binu Abi Taalib, Xasan iyo Xuseen ayay sheegtaan iyagu. Maba sheegtaan Martiira Hiraab baa la dhahaa.
War hadda waa Martiile Hiraaba Hawiyay galaan, naga dhaafo hadda reerkaasay galeen. May maqlaysaa, Yaasiinow? Niyahow, hadda niyahow waad arkaysaa habeen dhaweyd reerka Habar Jeclo waxay soo saftay 10 abwaan, Habar Yoonis waxay soo safeen 10 abwaan. Ma laga heli karaa 10 10 abwaan oo TikTok saa loo soo safo? Lagama heli karo reerka niyo, si kastoo yeelaan, ma garata?
Hawiyaa.
Haa.
Dee maya walaal, maya, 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 ina taas waxyaabaha qaar macquul maaha. Nin reerka in baa ka gabayda waa intan reer adoogay dhega iyo dhega weyne iyo kuwaas weeye. Kala barta reerka, kuwan Dhuusama reeb dega iyo kuwaas Daarood kala degaa gabiya, kuwan kale ma gabiyaane xaggaa xiga Hirshabeelle iyo
Kaale waa kaale garaca, adigu ma meeg baad u qabatay garaca? Goormaad waxaan dhex tagtay? Wallaahi baan anu midhka garanayn ka war.
Anigu
Anuu dee anu TV-ga kala dhegeysta un mooyaane, wallahi iga tahay walaa boobi baa halkaa ka fatahay waxaas mooyaane iyo Muqdisho.
anigu Qolkooda habeen kasta qolkooda waa tagay, qolka Ubos baan tagaaye. Hawiyaha xataa waan marka qaar baan meeg isla qaadanaaye. War hawiyaha
Oo hadda Yuboski baaba lagu dhegan yahay oo waxa way Daahir Calasow Hawiye buu ka saaray.
Ubos wuu gabiyaa. Waxa yare jiniga u eg maarata u eg bahalkii wuxuu eg yahay maxaa la dhihi jiray kii dhintee, Digfer, Digfer waa
Dooqaan buu egyahay, dooqaan buu egyahay, dooqaan.
War Digfer, Digfer, fanaankii Digfer aad moodo.
War maya, dooqaan buu egyahay, dooqaanta baasha la yidhaahdo dadka cunto buu egyahay, ma garata?
War wuu gabiyaa. Marka afar erey buu yaqaanaayo Majarteen ku tuur onoko kale waaye waq iska baxaya. Wabillahi tawfiiq. Waan tagay qolkiisa oo dhegeystaan.
Waraabtii hadhayaan afka ka jeedinaa daabtii dee idinku sheekhaal baabtiin, Hawiye matiina.
War shiikhaal Hawiye ma aha, shiikhaal Hawiye ma aha. Anigu hadda waxaan aqaanaa dad badan oo
Dadka wadaadada dadka wax bara weeyeba ya.
Waa dad sharaf leh, aad u sharaf leh. Qabiil kaliyan ka leexda shiikhaal ma caayo weligay, ma caayo shiikhaal.
Wallahi. Ma arkaysi shiikhaal meelaha ka qaalinaysa, shiikhaal buu shiikhaal madaxa ku socoto waxaa arki maysid.
Aarka Puntland. Maya, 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 inaad maya, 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 ma arkaysid, ma arkaysid. Waa dad sharaf leh, waa qabiil aad u degan, qabiilada degan ummadda Soomaaliyeed.
Barnaamij baan ugu soo dhex tuuray, maxaa wadeniyo? Bal ka warma Gooja Caddee xaaladiisii maalmahan.
Wallahi halkii baa lagu jiraa bartii tabtaasay inoo ahaanaysaa, tabtaasay inoo ahaanaysaa bali wax isbedelaya ma jiro.
Adeer gacaliya ba inoo kala gurtaaneen, ba inoo kala gurtaan, ina kala rartaaniyo.
Waxa meesha taala ma taqaannaa? Ninkan Muuse hadduu ka soo baxo Gooja Cadde, Samaroon buu weynaya hadda Samaroon.
Wareedha caqli, wareedha caqli ina kala kaxeeye ma lihiine, Ilaahay baa inoo maqan, waynu ducada badsana wallahi ya caqli haddii la waxuun baynu yeeli lahayn soomaa, waxal baynu raadin lahayn dee, laakiin caqli maba lihiin ba isma lihi Soomaali caqli bay leeyihin.
Wallahi
Horta niyow waxbaan idin sheegayaa niyow, raggu seedaba moogtahay way garaabaan moogta. Niyow haddii raggu isu garaabo oo khaladka la yidhaahdo war waxaas, laakiin waxa ugu daran rag waxa isu dira garaabita la'aanta moogta. Muuse khalad buu galay, khaladkiisa weli kusoo adkaysanaya, ma garatay? Haddii uu garaabi lahaa oo wuxuun oo oran lahaa war waa khaldamay reerkaas maaragtaa, wuxuun baa soo dhawaan lahaa, labada reer way soo dhawaan lahaa, laakiin waa macankak.
Wallaahi Ilaah baa inoo maqan iyo bilaahi ya tallah, runtaa laysu sheegay. Muusena dayn maayo, garaadaduna isbedeli maayaan, tabtaasay inoo ahaanaysaa baa lais yidhi. Ilmaadeerayaalow, maxaynu samaynaa? Gooja Caddan baana la isweydiinaya, waa kadee Gooja Cadda maxaa laga soo bixi waay? Tabtaas waa shalaytuu dad kale kusii guray. Yaa u maqan tolo, yaa u maqan nasiibkiina.
Sooti 26-ka la ballamay, 26-kii way dhaaftabe ballanta, sooti 26-ka.
26-ka, marka 26-ka hor jaamaca walaal imisaynu halkaa leeyahay.
Laba iidood xitaa laba iidood baa la ballamay, soo ma ogid iida halkaas?
7 bilood bay marayaan jaamaca de waxaad moodaysaa 2 cishad moodaysaa, 7 bilood bay marayaan in adeer.
Wariyaa hadda ka hor baa waxaa jiray scoor baa jiray Hawiyaha u olaayo, waxaa la yidhi dagaalkii 4 biloodka moogtahay, Hawiye scoor buu ahaa moogtahay. Hadda dagaalkii 7 biloodkaaba la marayaaba, kaa waaba jabayba.
Dee inaad waxaan waa gunnimo wey, waa gunnimo wey, waa gunnimo wey.
Aada u weyn, aada u weyn.
Dadkii kala qaban lahaayana waa ummaddaas Soomaaliyeed oo ummaddii Soomaaliyeedna nacas walba nacaskiisiibaa hogaaminaya, qabiil walba doqonkoodii baa hogaaminaya. Madaxweynaha Soomaaliya waa doqonkii ugu weynaa ummadda Soomaaliyeed, Xasan Sheekh baa halkaa jooga. Nacasba nacas buu ka sugan yahay umbadda meesha kusii jooga. Ummadda wixii kala hagi lahaa waa waxgaradkeeda iyo hogaamiyeyaashooda iyo odayaashooda, soomaa? Madaxdii meeye? Nacas baanu wada dooranayna, nacas unbaa dee dowlad nacasaysan baa dee helayna. Mawlid gadhayo kuwaa ku salaamay haburuda waa kii waa inaadeerkii waalaanay. Marka inaadeer Muusena saas waa u wadayaa.
Eeg, hogaamiyaashu Yaasiina waxa weeye waa adigii Mawlid gaar hayoo kaloo midhan weye, soo ma?
War anigu saasoo kale uma dhaqme. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Si ka daranta inaadeero, anigu ma ihi dadka xilka iyo wax laba waxbaa laga ducaystaa. Wallahi, wallahi, laba waxba nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam ha laga cararo. Kow waa madaxnimada iyo hantida faraha badan leh. Labadaba cadaab saayida lagu mutaystaa. Adigoo lacag badan badan iska haysta, dariskaaga iyo agaarkaaga gaajo loogu dhimanaya. Ilahay aakhira waa ku weydiinaya. Madax haddaad noqotona dee Ilahay wuxuu ku leeyahay ummaddan madaxda kaaga dhignay meeda.
So markaa nabigaa baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha ku degdegin, ha ku yaacin ya.
Ay madax wax tarayso oo Soomaali madax la doonayo, dee Sheekh Dir iyo Sheekh Cali Warsame iyo Sheekh Mustafa iyo
May doortaan laguma karayo de, laguma karayo. Hadda hadduu soo sharaxo Sheekh Mustafe, wallaahi baanay u codeynayn Jaamac Farfidiyo, wallaahi.
Ay odhan lahaayeen Haddii islaamnimo doonaya dadka Soomaalida hana dooriy, haddii la odayaal baa talinaya, haddii la
wabilaahi.
Oo kaale Yaasiinow, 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 su'aal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo abti, ma garatay?
qabiilaa talinaya, waxaan odhanayaa ninkii aan lagu dhiban nimankaa wada Iyo Sheekh Cali Jawhar iyo ya
Yaasiin.
War haddii Imika war imikada maarta haddadaa Jaamacow, haddii la dhaho Sheekh Mustafe iyo Muuse Bixi baa tartamaya, madaxweynaha Somaliland ku tartamaya, Muuse Bixi bay wada codeynayaan.
waaweyn.
Dadkan waa xayawaan, xayawaan dhalay dee. Sii daabtiyo.
Maalin dhaweed waxaa lagu yiri, niyo, arrin cajiiba Hargeysa ka dhacay, niyo. Aadaankii ayaaba waxa la yidhi waxa laga keenay bahalkii motion. Waxa lagu leeyahay masaajidada aadaankii qaati baa laga taagan yahay, waa in samaacadaha hoos loo jeediyo. Maxaa arkaa ka jira, niyo?
Waa laga diiday, waa ka yeelaya.
Waxaas waa iska sheeko.
Xataa culimaduna kama hadli karto, Muuse ka baqayaa.
Waxaas
Waa been wey, waa laga diiday, waa laga diiday. Waa la
Inaad waa laga hadla 90 ku hadla, cid cid ka baqda ma jirto. Haddii cid kala baqayso Soomaali way shumeynayaan, way kala dambeynayaan, soo mogid? Haddii cid cid ka baqayso la odhan
xagga xagga diinta Soomaalidu waa ku adagtay inaad taa ka yeeli mayno, taa cidi ka yeeli mayso. Cabdullahi, soo
Marka
Waa saameeyay waa.
Walaal, waa ku salaamay, soo dhawla.
Soo dhow Cabdullaahi Cabdikuma, ninka Arab anigaas soo dhow.
Ha ha.
Xamse waan salaamay.
Oo cidaana garanay dee, Xamsu dee inaad ma soo qabtaan ugu yahay.
Garacow diskoorka anigu xiiba ayaa TikTok gidgiday, soo moogid? Daaqada ha igu furin, daaqada ha igu furin. Dadkii dad waa gaadisay soo wada
Inaad lugumeed baa se ka daarta meel dad yar daawanayaanba waxaa lagu sameeyaa. Dad badan baa meesha joogay, 2000 baan ku joognay, wallahi wallahi. Waar Cabdullaahu, soo dhowow inaadeer, soo dhowow.
Khayr wallahi.
Sheekaysanna dee, subax wanaagsan dee inaad, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, jumca wanaagsan nagid degid moogtay. Antum bicamal khayr.
Subax wanaagsan
Maxaad meesha ku hayteen?
Dee waa subax wanaagsan, maxaan ku haynay dee, waan iska sheekaysanayni. Waa meesha maxaad ku haysay noortiina gumeedkan muxuu ahaa?
Reeratiga ma isdhiibaan iyo khalaas, sheekadu ka dhamaatee. Koolo walba laga soo galay nimankii.
Maxaa soo galay?
Meel walba Laascaanood meesha waxa lagu leeyahay moogtay, maalin walba soo kulema, waa nala qarxinaya, waa nala leynaya, waa nala qaraxaya, naga daaya. United Nationkii maanta dacwad saarayeen. Ay lahaa United Nation been bay naga sheegeen bay yidhahdeen. Intiina laga dilay wax ka badan bay ahayd.
Ma og tahay Ethiopia inay saxiixday inay ciidankeeda geyso Laascaanood?
Hadday geynaysa xabashada iyaga mar walba xabashada ogolyihiin, inaga adiga ma ogola dee.
Dee waxa weeye markaa tala dambe kuma lihid, shaqo dambena kuma lihid.
Ma Ethiopia nala wareegaysaa?
Ethiopian maamulaan bay ogolaadeen.
Ma maamulkii ogola mar walba iyaga way jeclaay.
Ciidanka AMISOM ee Ethiopia jooga Muqdisho la keenaya.
Haye.
Muuse Bixi dayna waxa la yidhi wuxuu xushan waaye.
Haye.
Horta dee horta dee ku soco, ku soco, ku dhegeysanahay, sheeko wacan badaysa.
Dee waaba Waaba intaasba dee ku socdo.
Xamsu, arrintaa ka war.
Arrinkaas dee horta ma soconayo.
Pastor Yaasiin soo qabo.
Lama keenayo. Oo ma imanayso Ethiopiana, fare lama soo gelayso. Marka horeba inta ciidankii hore Soomaalida inta xuduud ka qaaday ciidan kale
Mawlid gaar hayo soo qabso, muxuu in adeerkii Mawlid gaar hayo hoos u fadhiya? War soo qabsadeen cabaar nacnaclin.
Soo qabo, soo qabo mujaahidka.
Ah, ma saaxiibkii.
Marka AMISOM la keenaya ma jirto. Hadday ogolaadaan ilaahay meeshii balanbal baa ka jiro, bila amni baanu nahay. Dadkaas hadday lahaayeen anagu meesheeda inaga nabad ka dhiganay, Somaliland baa wax ku leenaysay, Somaliland ha naga baxdo ay tahay waaye. Okay, waa ciidamadu way kasoo yimaadeen, Gooja Cadday joogaan, waxay dhahaan annagaa haysana, iidii baan ku tukanaynaa, haddana ciidamo amniga ha la keeno oo Laascaanood ilaaliya. Dee Gooja Caddana ciidamadii baa fadhiya, marka miyagaa la kala ilaalinaya oo AMISOM loo keenaya?
Maya, inaad adiga meesha laga raraya Gooja Cadday waxaa la keenaya, Gooja Cadday waxaa la keenaya isaag ciidanka isaag inaad jaaco Gooja Maya, inaad Gooja Cadde ayaa waxaa la keenayaa ciidamada AMISOM.
Tiraada Ethiopia dagaalka waxay tiraa Ethiopia dagaalka soo gelisay dee.
Gooja Cadda waa xuduudii Somaliland, kama baxayna dee. Walaa Ethiopia walaa Maraykan walaa cid oga baxayna ma jirto.
Waxaaba iyo wax kaa weydiinay, miskiin yar baa tahay adigu, miyaad miyaad ahayn?
Yaa oo ninka waxaa leedahay Gooja Caddaad ka baxaysiin.
Dee walaal, anigu waxaan aqoon u leeyahay iyo waxaan xoogaal u ahayn baan kuu sheegaya. Inaan iska qayliyo sidaadoo kale meeg ma qaadanayo, ma ogtahay walaalkay baa run baan kuu sheegaya, wallahi walaal.
Haye.
Ciidamada AMISOM ee Muqdisho joogaa qayb la keenaya bis, wabillahi towfiiq. Kana waxaa la keenaya meesha Isaaqu dawo. Dee way isku dhamaatay walaal. Ma waxaan ka qayliyo oo aan ku muranaa? Wax muranba meesha ma yaalo.
Haye. Garaadkii gala dagaalka garaadkii ku jooga, kii jooga.
Garaadkaas hawshiisu wataa, reerkiisii waa ka meel wada mariyey.
Marka
Reerkiisii waa ka intuu halkaa mariyey calankii buluugga ahaa u dhiibay ee yidhi ii dooridiin talin mahaayo.
Soo kuwan calankii buluug calank gubaya maa maanta maxaa ka hadlaysaa niyow?
Maxaa tiri?
Soo kuwan calankiiba dabka qabadsiiyey.
Calanka hadday dab qabadsiiyaan soo iyagu malaha dee. War dadkaas way naga tageen, iska daayo. Arabow, maxaa inoo tala ah? Ninkaaga landheeraha arabe Isaaq, maxaa inoo tala ah? Waa la kala tegey, qarankii burbur, Muuse baabiiyey, maxaa inoo tala inaga?
Yaasiino, maxaa lagu gartay? Waxaad tiri imika, waxaad tiri abtiyaasha dhabarka hadal kaga jirso, waxaad tiri Amison baa la keenayaa Gooja Cadde, Amison imanaysaa, halkaasaa laga ilaalinayaa. Waxaad ka dhigtay dadkii gumaysigii hore laawa gumaysi baa saaray, mid kale aad ugu sii dartay, ma fahanti? Maxaa u diiday xal kale in la keeno? Aad tiraahdo war anigu awoodii ay abtiyaashay ku baaqeen baa la iskaga saaraya, Somaliland ay taagnayd laasocda anaga iga soo saarnay, Gooja Caddana waa idinka saaraynaa. Sababta keentay Etoobiya oo weligeedba xuduudka Somaliland maba soo gasho Etoobiya. 64-kiiba mar dagaal soo qaaday Boormi iyo Gabiley bay diyaarad ku rushays.
Waay inaader wax sababay baan kuu sheegaya.
77-kiina adeer dagaal baa ka dhacayba. Horta dhegeysadii, ma wixii siyaasada mise gudaha soo gelis ciidan Etoobiya leedahay inay gudaha soo gasho dhulka Somaliland oo uu fadhiisto, fadhiisi u noqdo, horta ma jiraan. Ciidanka Amisontaa sheegaysidna waxaa loogu talagalay nabad ilaalista Muqdisho loogu talagalay, meel ka baxsan looguma talagelin. Ma fahanti?
Inaadeero, ma dhamaysta, ma dhamaysta.
Waan kuu dhamaynayaa. Marka maadaama aad tiri Amison horta goormaa la keenaya? Waqtiga ma haysaa la keenaya?
Jaaca waad yaabatiiday, bas socda socda. Anigu dee waa idin sheegaya dee Walaalkay baa tihi, waa murmaysan soo maaha?
Hayo goorta la keenaya goormaa la keenaya? Goormaa la
Anigu mar walba runta inaan idin sheegan jeclaa, idinkuna waa murmaysan.
Beri waan ku dhegeysanaya, laakiin goormaa la keenaya? Taariikhda goorma imanaysaa Amison?
In adeero, waa dhawaan adigu bil ama bil iyo bil gudaheed ayaa kale meesha la imaanaya.
Aduu 3 bilood ma kaaga dhigaa?
Intaa doonta ka dhigo, laakiin ciidankaas halka joogan kutuse.
War Cabdilaahiyow, dhegeyso, Cabdilaahi Abukuro maqnaato kadibkaas waa ka maqnaatay. Burito caawa bishii lixaad baa ku noqonaysa, soo bishii todobaad baa ku noqonaysa soo.
Waa kow, waa kow.
War Etoobiya wax soo galay inaad ma jirto moogtay, sheekadana way isku dhamaatay. Ma fahamtay?
Maxay isku dhamaaday walaal? Maxay isku
Inaad madaxweyne Xasan Sheekh Axmed hadduu mar yiri anigu arrimaha waqooyi ma galayo, miyay kula tahay Etoobiya inay galayso? Soomaaliya ba diiday be.
Kow.
Ya marka lama in Etoobiya iyo moogtahay Kenya iyo Uganda iyo
Maxaa
Eeg.
arrimaha Soomaaliya.
Amisonta ciddaa Ciddii maamuleysay baa waan cid ka hadlin be.
Eeg. Am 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 Amison
Baan ka hadlin, Qaramada Midoobay baan ka hadlin, ma fahanti?
In adeerow.
Inaad Soomaaliya adiga arkay moogtay, ciidankeyga, militarigeega, wixeega oo dhan adiga arkay moogtay, 30 sano iyo wax dhigaysid wadan ku dhacay inay Soomaaliya albaabka usoo fadhiistaan ma jirto.
In adeerow, Ethiopia Ethiopia
Inaad ma aha sida Soomaaliya iyo ummadiyo la kala gelinayo moogtay, 30 sano dirinaysa. Hor meeshan ciidan baa joogay inaad ya ma faham.
In adeer walaal
Hal mar baa 20,000 tababar lasoo sinaya la keenayaa ya.
Walaalo, mid baan ku dhahaya, adiga naga xumaan. Anigu waxaan xoogaal u ahayn baan idiin sheegay. Ciidankaasna meesha waa imaanayaa. Buuqa badan ha la iska daayo, ha la soo dhoweeyo. Dee Soomaali baan wax la qaybsanayna, anigu dee wax kale idima dhahayo. Muusena wuxuu yidhi dee tii ururadan soo horraysiinaya halkan rabshad kaluu isku furay. Dee hawshu waa hawsheed balku cayaadha wey.
Rabshad maxay? Ururada waa lasoo dhaweynaya inaad cid walbaa rabta, majority-gaa rabta Somaliland.
Maxay wey?
Inaad ururada waan wada rabnaa, ma fahantay? Wadani iyo cudun baa rabin moogtay, ma fahantay? Gaboosaa raba, bahalki Daamur baa raba, cid walbaa rabta, Cabdilaahi Darawal baa raba, ina Xaashi baa raba. Taasi waa mid siyaasado gooniya, taa shaqa kuma le moogtay Gooja Cadde. Taasina
Waa qolob kalaa isku furaysaan. Markaasaa haddana Hargeysiya Burco la idinku halaagaya, ciddii wax iska celinaysa u taala.
Yaa lagu halaagaya? Ma annaga isku halaagaynaa? War annagu san wax u dhamaystirna waa naqaanaa inaad ere dagaal meesha kaba dhacaye, meesha sharciya waxbaa ka jira moogtay, nidaam ya wax isirnaya waxaas moogtay, niyaddaba ka saaray inaad ina meesha laysku qabsado.
Isaaq In adeerow, anigu run baan kuu sheegayaa. Wixii Somaliland ahayd waa la kala tegey. Isaaq laanteena ma ku qanacsanaanaa? Sideedeennii jife Isaaq ahayd awgeen dhalay, Ilaahay ha u naxariistay, sideedeennii ma tashanaa? Ummadaheena wax ma la qaybsanaa? Taasaan anigu ku haya wax talaa.
Horta Horta Yaasiinow, ma ogeyd berigii 2000 horta 2005-tii ma coday Yaasiin horta?
Yaa awal loo codanaya, in adeerow? Tii farta wax laisu marinayay.
Berigii baarlamaankii berigii golaha deegaanka, berigii golaha baarlamaanka ma codaysay?
Farta buluugga wax laisu farta buluugga wax laisu marinayay.
Golihii baarlamaanka iyo deegaanka ma codaysay?
Tii farta buluugga wax War tii waxa buluugga farta laisu marinayay soo maa?
Ha, xagaad ka codaysanayo? 2005-tii bay ahayd. Fooxii baa xasuustaa, laakiin taariikhdii baa xasuustay yaada.
Dee maya, October dee, xanaanadii iyo meelihii dee, xageenu aadi jirnay?
Iyadoo codays, iyadoo codays.
Dee garan maayo anuu tii aan caadi u garanay waxayd markay aynu raacnay in Faysal Cali Waraabe sheekh.
Ma dee taasuu hayde tii markaa guddoomiyaheeda Somaliland Sheekh
Dee taas Faysal Cali Waraabe aan codayno samee.
Dee haa, adigiina Cabdi waxna wada soconay soo mahayn?
Dee hay, mid kale jirto farta, mid kale farta, mid kalena waa jirto farta wax madow laynoo gelinayo.
Dee taa inagu mabaynu joogin, wixii ka dambeysay mabaynu joogin ba, inagu namaynu soo gaarin ba soo moogta. Inaga taasu marka qayb qaadan wixii doorasho dhacay dambe inaga dambeeyo dhan, macal Siinaaye, macal doorashada Siinaaye kusoo baxay, waxaan kaloo dhan waxaasoo dhan way naga dambeeyey annaga. Inagu doorashadan joognay Yaasiin 2005.
Siilaanyo goorma soo bax, goorma ahayd waqtigiisa?
2010.
Waa rabtaa miyaynan joogin.
Maynu joogin dee.
8-dii bishii saddexaad ba soo bax.
Ma garanaysaa? Markaa dhalinyar jirtay, markaa dharba dhalinyaraa jirtay Soomaa siyaasiyiinta ku xidhan oo maanta meelo badan soo maray oo xafiisyo loo furayey oo dhalinta kale ku keenayey oo codaynta keenayey soo maaha?
Ha dee.
Haddaba maanta cusbiyadii raggii xilligaa ku jiray siyaasadda garanayay ee ururadii kasoo qayb qaatay ee soo ordayey ee jooga ayaa ina yaroo 14-kii cusbiyada bartay iyo siyaasadda dooniyu kaaga war.
Dee inaad da'da weyday da ilaa qof adigu maalin baad bartaa bahalkii Kii maxaa dhihi jiray laba raar ma xustaa?
Dahaadhe. Okay. Yaasiin, Mar baa jirtay Burco laga taagay calanka Puntland, soo moogid? Ninka ka taagay maad garanaysa?
Calanka Puntland ah?
Ha.
Ma ogi, yaa ka tagay calanka Puntland?
Dee Muuse Madoobe buu ahaa, Muuse Madoobe maayirka.
Imsadii?
Waxay ahayd 2003-dii.
Oo Puntlandna maxaa inoo keenay bisinka oo Puntland bay naga fogeyday.
Dee lacag buu soo qaatay tuuti baabuurta lacagta wadada halkii raranta la soo geliyey.
Bahashi maxaa la dhihi jiray, lacagtii ay sameeyeen alla dhib badan ama jirteenku baa la castii labada casanka dhinaca kale.
Haddaba haddii lagu odhanayo mar baa dowlad lahaa, laba dowlad lahaa, markii Somaliland jirtay, markii Burco lacagtaa la qaadanayay laba dowlad la kala ahaa. Burco waxay dowlad gaara bay ahayd oo bari oo dhan xukunta, soo ma ogid? In lacagta giibaarta hadday naga soo
Baasha sida aynu ka dhigno niyo baasha faa'iido ma lahe. Lacagta wax naga da baasha aynu ka goosano niyo.
Dhegeysatay, eeg lacagta Somaliland waxa laga qaadanayay marka shiikh la gaaro wixii xaggaa ka xiga.
Ah, inagu mina
Lacagta giimbaartana shiikh wixii xagga ka xiga la qaadanayay, shiikh wayna kala qaybinaysiin. Cashuurta ka soo baxda gobolada bariga oo dhan Burcun badi ugu noqonaya bari. Dadku shiid ma ahayn, muxuu baa la helay.
Markaan nimcaan ku jirno.
Nimcaan ku jirnay dee. Markii lacagtii la bedelay ee Somaliland laga dhigay, lacagta waa soconaysaa ilaa bari ilaa galbeed gaaraysaa.
Inagu kumaynaan soo gaadhin dee lacagta.
Inagu dee inagu giimbaartan kaga nimid oo socoto dee, oo marba mid la diidayo. Markii hore waxaa la diiday 50-ka shilin, waxaa ku xigay 100-ka shilin, waxaa ku xigay haddana shantii boqol baa ku xigtay. Markii dambena kun kun baa noolaa, soo mogi?
Ah, taasaan kaga nimid.
Kun kuna dee wuu cusbaayo, marna Muqdisho lagu soo sameynayay, marna digarow iyo Boosaaso.
Ceer Garow
Marka lacagtu nagamay dhammaanayn, mar kasta inagu inoo soconaysa.
Beri dambe waa anigii baadhay, ma ogta lacagta Soomaaliya halka lagu sameeyo? Ma dhawito anigii dabagal lacagta Soomaaliya waxaa lagu sameeyaa Malta, group mafiyana sameeya.
U sheeg horta iga
Bishii saddexaad ee eightkii ayaan ka soo baxnay. Aa taleefkaaga naga qabatay yaa bishii saddexaad baan kasoo yaacnay wallah. Muniira, Muniira, Allahayo, Allahayo, Allahayo. Sida 12-kii arday naga tagan ka qaad tagna meelahaasaan ku qaad doonana. Naga tag, naga tag, welidana la dhaaf.